Waxaad soo qaatay Somaliland iyo Galmudug, waxaad tiri waa walaalahayo. Haa, waa walaalahayo. Annagu qolaba colaad iyo cuqdad midna uma hayno. Dadku way isku dhacaan, way istiraan. Somaliland taa sheegaysina annagu waxba kumaanaa dhisan, waxna kumaanaa darsan. Galmudug taa sheegaysina waxna kumaanaa darsan, waxba kumaanaa dhisan. Xaafadda Barxale bay leeyihiin. Puntland dastuurkeeda xataa ku jirtaa. Waxay dheheen inama ogolin, inamana rabno, inamana doonayno. Hal xidh hal agaasima kuma leh. Waa lagu tixgeliyey. Ilaa wax kasta bulshada ka muhiimsan. Magaalada Ceerigaaba la yidhaahdo Cabdullahi Yusuf waa qabsanayaa buu yidhi. Dadka deegaanka jooga oo Naalaye Axmed iyo Warsigaadheen, maya adeerow, meeshaan rabsho ma rabno, dad baan la heshiinay, Cabdullahi adow intaa kale joog, Allaha kuu daay, annaga raalli ka. Shalaytana waad arkaysa xataa suldaamadii oo jooga oo kuwa halkan sidaan baan u daynaynaa, dadkan ha lagu soo celiyo, dad baana meesha rabshada keenay ina ka madax bannaan. Wax walba waxaa ka godaa bulshada. Haddaada bulsho midaysan iyo dad midaysan haysanna, waxaad loo tegayaa ceebtaada, foolxumadaada, waana midda Soomaali halkaa dhigtay. Waxaan u soo noqonayaa midda eed Maraykan aad ila aaday, aad tidhaahday wixiinaan iska difaaci karin bad madaxa la gashay. Waxaan jeclaan lahaa kelmaddaas inaad ummadda u qeexdo si aan uga jawaabo. Annagoo Majeerteena iyo Maraykan waxa annagu Soomaali madax aan isugu gelinay oo ka baxsan ee mas-uuliyadda intaas leega inaad ummadda u faahfaahisid bay noqon doonta. Anuu ma gabi dhacayo waxa markii la iga jawaab ka baxshaa. Waan kuu soo celi kelmaddaa kula ma lagu soo taribta kaftan ba inaad idhaahdo, kaftanka waa isku leenaa abwaan.
Waayahay, war shaashada garaaca, shaashada garaaca. Sida, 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 war muudka ciyaar muudka ka soo bixina, dooda ha dhex gelina muudka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Horta niyahow, Cumarow, afgarooc afgarooc dhalay baa wada tihiin. Dhammaan reer Puntland oo dhan waa afgaroocyo. Gacantiinaana inta badan isku toogataan, wuxuu dib buu idinku soo noqdaa. Bad aan laguu dirsan waa aya cidda aad leedahay inaad ila tashatid bay ahayd, inaad wax i weydiisid bay ahayd. Who are you markaa wax ku weydiinayo? Maalinta anigu aan SSC Khaatumo ku dhawaaqayana adaa afkaaga ka qiray, kaalamaan tashan. Maalintaan Buuhooda wax kaga dhawaaqayana kaalama tashan. Maalintaan kaga dhawaaqayay dagaalka Laascaanoodna kaalama tashan. Maalinta Laascaanood dagaal kaga dhawaaqayana kaalama tashan. Maalintaan SSC Khaatumo ku dhawaaqayana kaalama tashan. You're right. Who are you markaa wax kaala tashanayo? Anaa wax la ii weydiiyaa, anuu cid wax ma weydiiyo. Puntlandaad sheegaysid anaa dadka isugu yeedhay oo wallaahi ah. Waan ogay taariikhda hadda la isku dayay in la majara habaabiyo, wax beena la duuduubay, la qorqoray. I know, laakiin ideadeeda Dhulbahantaa iska lahaa. Somaliland baana lagu xumeynayay. Markaa runta kuu sheego, ma garatay? Taa inaad maskaxdaada gelisid weeye. Anigu nina waxba ma weydiiyo niyo, qofna waxba Dhulbaanta ma weydiiyo. Way ka fiirsadaan talada, tala aanay ka fiirsana kuma dhaqaaqaan. Markaan kuleeyahay fad ama ha fadina, waa runtay. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Maamulkan ma jiro baad shalay lahayd, la aqoonsan maayo, hebel tegi maayo, hebel waana la aqoonsaday. Maamulkiina waa socdaa, waana maamul dhisan. Sanaagtaad sheegaysidna walaal way joogtaa, waad waalan tahay, kala badhow badh bay joogtaa. Inta yara dhimanna waa la tegaya. Waa markaynu dee fact ka wada hadlaynaa, aanaan khiyaal iyo been aynaan ka wada hadlayna. Way joogtaa Sanaag, Waqooyi Bari. Sanaag yaa iska leh? Sanaag Dhulbaanta badh male miya? Yaa deegaankeeda jooga? Miyaanay Waqooyi Bari ahayn waxa jooga? Maxaad ka hadlaysaa? Sanaag maadaa leh? Su-aashaan markuu weydiinaya waxay tahay sababtada Warsangeli isugu xoqaysid. Warsangeli wuu inoo dhexeeya, waa dad walaalaheena, dhalashahaan waa dad inoo dhexeeya. Sababtaad ugu raran tahay Warsangeli ee tuurta ugu sidatid maxay tahay? Aniga hadday ii yimaadaan, choiceka iyagaa iskale, waa walaalahay. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanaynaa, choiceka iyagaa iskale. Hadday yidhaahdaan Puntland baanu joogaynaa, iyagaa iskale choiceka, waa dad ila simanoo walaalahay ah. Haddii Somaliland baan aadaynaa hadday yidhahdaan, choiceka iyagaa iskale. Waan ku dhaleecayn karaa, waan odhan karaa waad ku degdegteen halkaa, inaad saa yeeshaan ma ahayn, waan ku maagi karaa, laakiin choicekooda iyagaa leh. Sababtaad tuurta ugu sidatay, reerkan ugu gafaysid 24-ka saacadood ma ii sheegi kartaa? Mise adaa dhulkooda ka hadli kara oo odhan kara sidan baa laga yeelaa, go'aan ka gaari kara? Ma dadaad xoog ku haystid baad moodi, mise dad xoog lagu haysan karaa moodi Warsangeli? No, waad khaldan tahay. Harti oo dhan baad sidaa waxaad ugula galgalanaysaa burush xaar leh. Markaa runta kuu sheego, hartinimaduna adiga kaa weyn hartinimadu.
Harti wuu kaa ballaadhan yahay adiga. Maamulkan Waqooyi Bari Harti ma leh, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Yaa iskale? Dhulbahantaa leh, Fiqishini baa leh, Madhibaan baa leh, Warsangeli baa leh, Gerikoon baa leh, Ugaadeen baa wax ku leh. Maamulkan waa maamul Soomaaliyeed weeye, ha ku khaldamin. Dir baa leh. Waa markaa runta kuu sheego, ha ku meeraysanin maamulka Waqooyi Bari. Puntland ma ka baxday iyo Puntland eeg. Markaan kuleeyahay dream baad ku jirtaa, riyo dream baad ku jirtaa, taasaa ka mid ah gacantaada isku tooganaysa. Maamul dhan oo dhisan oo federaal ah oo caalamka aqoonsan yahay oo dowladihii caalamka waftigoodii 24-ka sac u tegayo oo aad daawanaysid oo indhahaaga aad ku aragtid oo dowladda federaalka ah projectigaad kasoo baridada kasoo qaad kiisi kasoo qaadanaya baad waxaad leedahay Puntland ma ka baxay. Bal waxaad ummadda ugu sheekeynaysid ee khiyaaliga, ama caruur baad u sheekeynaysaa ma dad waaweyn baad u sheekeynaysaa? Niyow, markaad maradaada tultulatid adigu baa mid kale laga hadlaa, qof kale tiisa laga hadlaa. Adigay taadii walaala ku haysataa. Annaga ma nihin dowladdii federaalka ahayd. Xasan wixii idin dhex mara annaga hanala soo aadin. Waxaad tidhi rag baa waxay fadhiyaan Garoowe, 17 baa fadhiya. Walaal, 100 baa waxay fadhiyaan Laascaanood, Majeerteen ah. Orod ka soo kaxay Xoosh iyo Ina Faroole iyo ninkii la odhan jiray, ii sheeg magaciisii, ragga meesha fadhiya ee Majeerteen ee fadhiya, nimankii Aarajan oo dhan waa kuwa fadhiya Laascaanoode. Orod ka soo kaxay, orod adigu Harti kala saar, adigu orod Harti kala saar. Garoowe waaba degan yihin Dhulbahante, hadday joogaanna deegaan ahaan baa lagu joogi karaa. Hadday maamulka wax ka qaataanna wayba degan yihinba, Garoowe wayba degaanba. Laakiin kuwa Laascaanood jooga waa Hartiyo, dhulka dhul Harti bay joogaan, waa deegaankoodii, iyagaba cidi kama laha. Laakiin deegaan ahaan Laascaanood uma degaan kuwaas, laakiin deegaankayba wax ku leeyihin jooga Garoowe. Adoo orod kala saar dadka Harti, soo kuwan Laascaanood dhooban maaha. Tan waxa kuu soo hadhay walaale, Maraykan baad afka la aadeen iyo waa run, sidaad adigu doontid dhankaad doontid u qaadan waa mergi. Laakiin xaqiiqada waxay tahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Dacaayadda ah iyo waxa meelaha aad mariseen waa ka go'aynaada iyo waxa unbaa Soomaalida loo soo dhex maraya, ma garat niw? Haddaba xaqiiqadu waxay tahay oo runta biyo kama dhibcaanka ay tahay, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba nidaam oo dowladda federaalka ahna u siman. Waynu ognahay wada shaqaynta ka dhexeysa. Waxba afkan mediaha laysu mariyo yaan hadda halkaa dukumentiya soo safin, waxba iyaynaan waxa saxaafadda laysu mariyo eegin. Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba nidaam oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Inta Xasan Sheikh muddadiisu u dhammaanaysana isagaa dee aynu dooranay, waynu wada dooranay, uu madaxweyne dalkii ka ah. Waana laba maamuloo Ilaahayna u siman. Xaqiiqadu taa weeye. Afkaagana waxba kama bedelaysa taasi. Iyo Puntland ka soo dhammow, 17 nin baa halka, 17 nin ood isku ilaalinaysid adigu oo aad ka dhiganaysid gaashaan oo adigu aad isku ilaalinaysid oo lacag baadoo beena kaa qaata, ile wax kale uma haysatid inaad meelaha kaga doodidoo tahayd 17 baa la jooga. Waa kaartada ay uga qaataan indha indho iyo ninka la yidhaahdo Ina Koore Somalilaanta. Ile waxay u haystaan waa madax furasha, gaashaan ahaan bay u haystaan. Waxaasi wax lagu hadlo, Cumarow, oo nin weyn ula soo shir tago ma aha.
Shan jeeraa ku soo celisay.
Anuu intaa ku soo celiyay maxaa kaa galay? Aduu intaad ku soo celisay.
Waxa ka dhigan, adeer.
Ada 5 daqiiqo noo saar, kabtanow.
Aniga ugu bilowba 5 daqiiqa dhig.
U saar, shantiisa daqiiqo u saar, u saar.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waaye, Shaashadana inoo gala, shaashadana inoo gala, waana ka soo dhexgelina shanta daqiiqo.
Afka waa yaqaanaa haddana Horta waad dibidhacyaynaysaa meel cidlaa baana garaaca. Horta Majeerteenka aad ku khafiiftay kelmad baan kaa leeyahay, one question baa kaa leeyahay. Horta Majeerteen haddaan aniga la ii baahnayn, anna cidna uma baahnayn. Hartiga aad sheegaysaba dhammaan israac haddaysan aniga ii baahnayn, ninkaan ii baahnayn aniga uma baahnayn. Ninkii aniga ii baahna waan u baahna, wanaag iyo sharaf baan u hayaa. Weliba waxaan ahayba anugu sheeganay nin isku filan ee isbixin karaan. Weligana Majeerteen Harti waxay ma qaban aniga ilaa Afdheer, meesha la yidhahdo, meesha la yidhahdo jiray Qoraxay afkeeda, ilaa Caluula, ilaa Garaacad baan daadsana. Saddex aeroboor baa leeyahay, laba dikadood baa leeyahay, bad xeeb dheer baa leeyahay. Nololna waa isku filan haddii qabiil qabiil noqoto.
Taa hortaasaan kaa leeyahay, laakiin annagu Harti kulli sharaf baan u haynaa, inaan isku baahannahay baan u malaynaya, laakiin inaan isbixin karaan kuu sheegaya. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaad tidhaahday maanaa wax la ii yeeriyaa. In wax lagu yeeriyo danteedaa ku jirta, in aniga wax la ii yeeriyana danteedaa ku jirta. Dadkuna haddaysan wada tashan, waa midda halkaa ku dhigtad oo ceebtaada iyo foolxumada waa midda meel walba ay taalla maanta. Wax walba waxay ku gaaraan wada tashi. Dadkuna haddaysan wada tashan, is ixtiraamin, kala dambayn, waxaa loo tagaa ceebahooda iyo foolxumada, waana midda maanta halkaas Soomaali dhigtay. Taana qodobkaas uga tegaya. Qodobka waxaan u soo noqonayaa Warsangeli aad ku khafiiftay ama aad ku waalatay. Anu Warsangeli Puntland bay ayagoo miyir qaba oo dhammaystiran iyo toddobada ilma Harti adigu aad ka mid tahay Puntland wax ku darsaday. Toddobada ilma Harti iyo Leelkasiya Ortable meelay kaga baxeenna ma jirto. Deegaamadana Puntland baa ka talisa. Markaad waxa ka walaaqaysana isimadoodii iyo saraakiishoodii iyo waxgaradkooda way hadleen. Maantana ma joogtid. Maxaad marka inaad irmacaan la qaylinaysaa? Iska hadlow ina igari. Taana taasaan uga jawaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa nawada fadhinaayo, adiguna xildhibaan waxba adigu xildhibaan kuma lihi. Xildhibaanada kule waa xildhibaanade, maba aada jirinba. Marka anagu dowladda Soomaaliya wax wada qaybsanaynay ama wax ka wada hadlayn, adigu maba aada jirin walaal. Qawdhanka aa sheegaysa xataa wuxuu kusoo dhaartay Puntland baa kitaab lagu soo maray, ari kitaab iyo sharciyad lagu hadlay. Waa xildhibaan Puntland matala, waa qawdhan iyo tima caddi. Okay, ka soo gudub. Waxaan u soo noqonaya adiga dhexdaada. Adigu maysan intaada cid kaleba u gudbin. Horta Harti adoo keligaaya markaa toddobadii ilma Harti iyo adeerkood iyo Leelkasii Carab Saalaxaad didid, horta qofku raacaya ma jiro. Sideeddaas waxaad uga carartay baad qabtaa. Sideeddaa kaba soo gudub aba ka carartid, adiga maanta mays haysataa. Maanta waxaan ku idhi war kaalay Puntland shalay adoo miirqa ma timaad. Haa, waxaad tiri halkaa indha indhiyaa kuu fadhiyo kale, indha indhahaaga ma raba, kaale kaxayso. Adigiibaa walaal la kala jaban, adigii baa kala qaybsan, adigii baan isa salaami karin, adigii baa 17 wejile. Indha indhaha aad sheegaysid oo Hargeysa fadhiya adaa geeyey. Waa kii looga codeeyey Taleex iyo Buuhoodle, yaa geeyey. Maantana waa nin Dhulbahanta adiguna ku matelaya. Meesha Somaliland u tagana wuxuu leeyahay Somaliland baana. Bal inaad ceebta iyo foolxumada ku haystaan kuu sheegaya. Ka sharciyadda fadhiyo, baarlamaanka fadhiya, beesha caalamka wuxuu leeyahay anaa matala.